Sheekh, su-aasha kale, salaan kadib uu sheikhay culimmada salaamay. Sheekh, sidaan ognahay waxaa jira waayahan dambe qaybo badan oo wada sheeganhaya islaam, qolo walbana leedahay anaa saxan iyo wixii la mida, macnaa anaa toosan. Marka see u kala aqaanaa midaan raaci karo, kuwa kale see iskaga waardiyeya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Diinta islaamku waa irthi iyo naqli. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu adduunyada ka tegey, wax diiwaan gashanaa oo shareecatulislaam kitaabka qur-aanka ugu wen yahay ma jirin. Saxaabadii rasuulka kitaabka qur-aankaa ku samaysay tadwiin, qoraalkaas aad aragto oo hal meela iskugu geeyey. Wixii ka dambeeyeyna saxaabadii taabiciyiintii ka dambaysay iyo taabici taabiciintii ayaa ururiyey wixii rasuulka laga maqlay oo xadiis ahaa. Saasaa loo diiwaan geliyey diinta islaamka. Intaas oo qolaa ku soo baxday oo firqooyin oo qole halkaasay fasirkii la aadeen, qole halkaasay la aadeen, qole halkaasay la aadeen. Firqooyinkii faraha badnaa ee qur'aankii iyo xadiidkii qaarba si u fasirtay, wax aan ahayn jumhuurulislaam madaahib alarbaca waa baabi'een. Qaybihii sidaas ahaayoo faraha badnaa waxaa haray oo keliya fasirkii ama dariiqii madaahibul arbaca, afarta madhabood oo islaamka, jumhuurulislaam dariiqoodii keliya haray, kii kale waa la tirtiray. Sababtu waxa weeye Ilaahay asagaa ballan qaaday inuu diintiisa ilaaliyo. Meeshuu ku ilaalin hayaana waa dadka, ee ma ahan sanduuqyo iyo khasnado diintu ay ku xiran tahay. Dadkii Ilaahay diintiisa ku ilaaliyey yay noqdeen? Waa jumhuurulislaam, madaahib alarbaca. Dadka aad sheegayso waa run, waa dadka maanta dhib badan diinta islaamka u geystay. Qofku hadduu yahay madaahib alarbaca, waa Shaafici, waa Maaliki, waa Xanafi, waa Xambali, afarta madhabood oo islaamka mid ka mid ah haddii qofka cibaadadiisu ay tahay oo salaada ku tukanhayo, soomka ku tukanhayo, oo xajka ku samaynhayo, oo nikaaxa oo u cuskanhayo, beeca u cuskanhayo, oo acmaashiisa o dhan u cuskanhayo, waa dariiq haddaad ku noolaato Ilaahay hortiisa aad xujadii lagu saaray uga baxaysid, ee cibaadadaaduna ay noqonaysa cibaada Ilaahay hortiisa saxiix ku ah, leannahu waa dariiqii Ilaahay diintiisa kusoo ilaaliyey. Afarta madhaboodba dadka aan ahayn oo beenta dadka uga diindhigta, uga diindhiga oo diinta ugaarsigaa wata oo kule xadiis baan anigu haystaa iyo aayad baan haystaa, wax isaga ra'yigiisaana ku fasiraya, haddii aad kuwa kaas raacdid, hadhowta Ilaahay markaad hor tagto cibaadadaada iyo acmaashaada waxay noqon doonto ma ogid, Ilaahay unbaa og waxay noqonayso. Laakiin shahaado ma wadatid, amarkii lagu faray ma aad wadatid, wax hawaa u nafsi ahaad wadataa. Marka haddaad rabta inaad nabad gasho, waxaad ku nabadgeli kartaa oo keliya cidda aad diinta ku raacaysaa inay tahay cid madaahibul arbaca ah. Waa dariiqa Ilahay diintiisa kusoo ilaaliyey. Haddii qofku xitaa ugaarsado oo yidhaahda mar waxaan qabsanayaa Shaafici, mar waxaan qabsanayaa Xanafi, mar waxaan qabsanayaa Maaliki, xitaa kaa diin ma leh. Wuxuu noqonayaa dadka la yidhaahda diinlaawayaalka oo ugaarsatada oo zanaadiqada la yidhahdo diinlaawayaalka buu noqonaya. Haddaad rabto in diintaadu nabad gasho, dariiqaasay kugu nabadgeli kartaaye madaahibul arbaca ha noqdo camalfalkaagu oo dadka madaahibta la socda waktiga maanta ya noqo. Haddii kale maya, wax aad wadato meelay kula mari doonto ma ogid. Waa ugaarsi, wax la yaqaanana maaha, wax ku anfacahayana maaha, cibaadadaad ku samaysana mid ku anfacaysa ma aha. Wallahu aclam bisawaab.